Amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo yeelanaysa halkan oo ah degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Munaasabad kooban oo ay ka soo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada ayaa waxay ka dhacday xarunta degmada, waxaana markaasi munaasabadan lagu dhagax dhigaya xarunta cusub ee degmadu ay yeelanayso. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb gashay. Ugu horreyn, odayaasha dhaqanka ayaa ka mahad celiyey kasoo jawaabidda maamulka gobolka Banaadir ay ka soo jawaabeen in xarun cusub loo dhiso degmada Xamarjajab.
Ballantii uu noo dhigay guddoomiye Muungaab, khayr badan Allaha siiye, waa ka dhabeeyey, waa uu ka dhabeeyey. Maanta waxay taagan tahay in dhagax naloo dhigo dhismaha degmadeenna. Yacni waxaan leeyahay guddoomiyaha, waxaan leeyahay noo dhistay dhulkii horoo aad noo dhistaan, ku dheereegne ku soo dhowow. Dhulkii horoo aad noo dhistaan, ku dheereegne ku soo dhowow. Waxaa kale oo aan leeyahay guddoomiyaha, dhega fududehe waa noo dhega fududehe, dhisma kaalana waa rabnaa, waa noo dhega fududehe, dhisma kaalana waa rabnaa.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamarjajab ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir sida ay u horumarinayaan degmooyinka gobolka Banaadir, wakhtigaana ay qayb uga qaadanayaan in xarun cusub loo dhiso degmada.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Xamarjajab oo maanta uu ka jiro, sida aad aragtaan, dhagax dhiggan oo ah dib u dhis iyo dayactir lagu samayn doono guud ahaan degmada, taasoo uu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo isagu aan u gudbinno codsigaas, maantana ka soo jawaabay. Dhagax dhiggan maanta aan joognana 3da bisha Juun halkan ka dhacaya, bulshadiina aan isku soo bixinnay. Runtii waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaha sida uu uga dhabeeyey in xarumihii hore ee degmooyinka ay ku shaqayn jireen aan waxba laga qaban tan iyo dowladdii dhexe kadib, in maanta guddoomiyaha uu ballan qaado in xarumahaasi dib u habeyn lagu sameeyo oo degmooyin fara badan oo dhowra hore loo soo sameeyey, maantana degmada Xamarjajab ay nasiib u yeelatay in hawshan maanta ay ka dhacdo oo laga qabanayo. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiyabo oo wakiil ka ah oo duqana uu soo diray, waan kaga mahad celinaynaa maanta inuu noo dhagax dhigay dayactirkan iyo hawshanna markaa laga samayn doono.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta iyo bilic soo celinta caasimadda dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in canshuurta shacabka lagu dhisayo xaruntan cusub ee degmada ay yeelanayso. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay in shacabku ay bixiyaan canshuurta.
Ilaahay ayaa saakay noo hirgeliyey, farxad ayayna noo tahay degmada Xamar Jajab inaan joogno oo halkaan aan ka dhagax dhignay, annagoo maamulkii gobolka Banaadir iyo gaar ahaan guddoomiyaha gobolka wakiil ka ah, inaan halkaan ka dhagax dhigno degmadii in dib loo cusboonaysiiyo. Degmadan dabcan waa degmo qadiimi ah, taariikhdeedu ay dheer tahay. Dhagac haddaa hadda ka hadlay xilligii dowladdii kacaanka, mashruucii danguud ayaa la ii sheegay in degmadan mar laga dayactiray, laakiin hadda maamulka gobolka Banaadir wuxuu yahay qorshihiisu in gebigeed la dumiyo, la dhiso guri 3 dabaq ah oo bulshada loogu adeego. Waa mahadsantihiin. Meeshaan bile kadib waxaa ka soo bixi doona guri aada iyo aada u qurux badan oo degmada Xamar Jajab u qalma, oo bulshada halkaa nabadoonka uu ka sheegay, oo qabyaaladdu aysan ku dhex jirin, oo kala qoqobku uusan ku dhex jirin, loogu adeega ayaa halkaa ka soo bixi doona maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaah. Waa canshuurtii aad bixideen, ma ahan guri hay-adu lacagtiisa ay bixinayso meel kale ka imaamaydo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa toos u bixinaya lacagtan, waana canshuurtii aad bixideen iyo canshuurtii magaaladan Muqdisho laga bixiyey, gaar ahaan canshuurtii degmada Xamar Jajab, dadka degmada Xamar Jajab degan ay bixiyeen. Gurigan horta taasaa laga dhisaayo, waa inaa ogaatiin.
Cali Aadan Axmed, SMS.